Haye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Siina sheergareeya barnaamijkan. Daaqadana waxaad uga gelaysaa guddi baasta iyo Muuse Biixi iyo wuxuu walaaqayaba. Habara walna daaqadda uga geli, iyo nimanka Sacad Muuse waalanaya daaqadda ooga geli. War dhegaysta, wuxuu yidhi: garhka yoogolka daayo, hadday Gondar kor u dhaafto, godobtiisa wuu doonan jiray geesi miigani. Inangumeed iyo inangumeedku dhalay ee guddida baasta soo ururinaya ee uunka caddo guday u soo baxaya. Horta suldaanka guud waxaad u sheegtaa ina Suldaan Maxamed war dee suldaankaagii baa tay, suldaankii guudna waa tay ee ku abshir. Laakiin bal sidii awowga ayaan lagu sumaynin, bal sidii awowga yaan lagu sumaynin ee Gabiile lagu sumeeyey. Isilaali, ina yar baa tee, isaga intayga gaadhsiiya. Waa inan yar, waxbana odhan maayo, juuqna ma odhanayo. Ragna waa isayaa, waa isxiniyaa taabtaa. Marka la isxiniya taabtana, Daawuudow, xiniintayda miiskaan saaraa, lama gabado. Marka la isxiniyo taabto, Daawuudow, xiniintayda miiskaan saaraa. Inaadeer suldaan guud baa too sharaf naga mudan, bartaadana fadhi, geedkaagana fadhi, halkaad joogtana sharaf baad naga mudantay iyo karaamo. Laakiin bal silaali, sidii awowga yaan lagu sumayne. Taasi waa iga dardaaran, taasi waa iga dardaaran. Tanna waxay ku socotaa Muuse Biixi iyo inta la xulufaa iyo guddida soo qabanqaabinaysa ka dhimanaysa caddo gudi oo suldaanka guuda, guddoomiyaha guud ah. Suldadaadii sharaf iyo karaamiye cisi baad ku mudantahay. Halkaasi Daawud uu iska fadhiiso, rag baa isayee. Inankaygayo yaraana waa tahay, isilaali baan ku idhi. Waxaan sheegayaa kuwa le waa nalacaayey. Inangumeed iyo inangumeedku dhalay, 270 habloodoo reerkaabaa ku dhaxay oo Garxajise buug baad ku qortee, miyaad ka jawaabtay? Naclad baa waxatay ku taalla iyo inangumeedka iyo dowladdaadaba ku taalle. Ka bax waaryaa. Yaa guri ragga waa la xidhiya taabtaa. Yaa wariyaa, hooyadaha cadar baa buug lagu qoray oo ay ku qoreen reer kale waa nalacaaye. Sacad Muuse eele meel walba marinaya waa nalacaayey. Annagu dee afgaran mayne nimankii Nuux Ismaaciil ee af Carabida yaqaanay, ee Ingiriisida yaqaanay, ee af Soomaaliga yaqaanay, talow miynana marayn? Talow miynana maqlayn? Carabti miyaynaanay maqlayn? Nimankii Sacad Muuse de anagu Cabdallahan yaryar iyo waxaan meesha ka soo hadhadlaya iyo waxaan xalfadaha qabanaya iyo waxaan Muuse soo kiraystay iyo Cabdallaha yaryar iyo waxaan kale iyo waxaan ma garanayne. Nimankii Nuux Ismaaciil ama nimankii Maxamed Ciise ee hadalka yaqaani ama nimankii Ciise Muuse baan idhaahdo ama nimankii Nuux Ismaaciil ee hadalka yaqaanay, waa Nuux Ismaaciil de waxaa noo turjuba. Nuux Ismaaciilow, waxaa noo turjuba. Dee isma naqaanee, isma naqaano, aqoon iskuma lihine. Nuux Ismaaciilow, idinkaanu idin garanaynaaye, idinkaanu inaadeer idin garanaynaa, laydhkiina la soo eegtaye, inaadeer noo turjuba. Dee Nuux Ismaaciilow, waxaa nooga turjuba Cabdallahan yaryar iyo balaayadan iyo jibqjaaqufkan. Dee waa nalacaayey, waa nalacaayey, waa nalacaayey. Suldaan Daawuudow, waa nalacaayey, waa nalacaayey. Iduun haya noo turjuba Nuux Ismaaciilo. Taasi waa mid. Taana Nuux Ismaaciil iga gaadhsiiya iyo abtiyaashii Maxamed Ciise iyo Ciise Muuseba. Waxaa noo turjubaana dee galbeedka ka soo hadlaya, nignignignig tahaye, Muuse daba yaacaya. Waryaa, inan gumeednimo waxaad ka qabto ninkaaga Muuse u nacamlaynaya, guddida baasto soo kaxaysanayow, hooyadaa cadar baa buug lagu qulay, xaal ma naga siisa? Hooyadaa cadar baad buug ku qortay oo nin Makaahili ku qoray oo nin Sacad Muuse u haaye, yaad xaal ka siisay? Kumaad intood meeliisa soo taagay xaal bixiyey? Ka soo jawaab. Ummaddan baad madaxweyne u hayde, meel baad istaagtee, in qoladaynu ka helnay baad tidhi hablahoodii way gumoobeene. Hooyadaha goormay gumowday? Hablaha iyaga gumoobeyna xaggeed ku aragtay? Muuse Biixow, adigaa sheegayey, miyaad aragtay cid xaal kaa bixisa? Waa maya. Ma madaxweynaa tahay mise caaqil caddaguda aduu kula hadlay? Wuxuu yidhi hadalkii qamaan waa kaa dhaafay hadalkii. Waxba inanka yar Een 40kiiba gaadhin ee sharafta naga mudan ee Suldaan Daa'uud waa suldaankaygii guuda bartu joogayo, sharaf buu naga mudan yahay. Geelsi carruuri qaaday ma dheere baa la yidhi. Waxba inanka yara ku meeraysanina, waxba inanka yar. Ragga hawsha watow, waan idi wataa. Habarawan lama wadato. Ragga hawsha watow waa Muuse Bixi iyo jintagaagaygii iyo fataaliintii Garxajis ee la odhan jiray Guddi Baasto. Intaa weeyaan intiina wadataa. Dhegaysta haddaba, nacdal baa dhakadayga kagtaa baastariin. Rag kale waa nala caayay, waa nala caayay, hognay oo jabnay, waa nala caayay. Waxay dowladdiisu nagu tiri waa cadowga gudaha. Xukuumaddiisa ahayd waryaa, cid xaal laga siisa xukuumad baa nala hadashay. Miyaad aragtay wasiiradiisa buug bay ku qoreen hablaha yage? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay isaga afkiisa ka yidhi way guumoobayaan hablahoodii oo qoladaynu ka badinay, yaa oonu moodinay inuu madaxweyne yahay oo nin qoysahay? Miyaad aragtay? War annagu kanoo kale Sabatarna uma cayno, kanoo kale Sacad Muusena uma cayno, kanoo kale Ciise Muusena uma cayno, kanoo kale Khabrawal uma cayne. Waxa weeye cadowga gudaha nagu tiriya. Haddaanu niri Muuse waa ehlunaar, kugumaanaan odhanin Habarawal waa ehlunaar. Haddaad kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo, halkii Dhega Weynay maraysaa baashii Maxamed Ciise iyo halkii Cabdigahayr bay maraysaa. Maanta meel kale ma marayso. Bartii Cabdigahayr baan kaala hadlayaa waryaa Guddi Baasto. Markay dhanaanaato waxaan kaala hadlaa anigu, waxaan kaala hadlaa bartii baan kaala hadlaa Kabtanshay, ama bartii baan kaala hadlaa Cabdigahayr, ama bartii baan kaala hadlaa Daahir Caynaashiw. Hadday adkaataba inanka yar ee la hoos cararaysaan Guddi Baastoy, ee dabeetana garanaysaan inuu suldaanka guud yahay, ee dabeetana garanaysaan in la hoos cararaysaan, bartiisuu sharaf ku leeyahay ka dhex bax. Ehelunaar, ehelunaar dhalay weeyaan. Iminkaanu ku celinaynay kii hooyadii buugga lagu qoray weeyaan ehelunaarka ahaa, kii hablahayaga guunta ku sheegay weeyaane isagu halkaa ka hadlayay. Warya, maanaase hablo la caayay iyo dumar la caayay iyo Sacad Muuse la caayay iyo reer la caayay midna ma jire. Munaafaqada iyo ha la joojiyo foosta goboladoo toosa laysku arko. Naclaayadiyo aabeedba ku yaale. Toos baan layskula dhici doonaa bahasha xabadda, afkuna wuu ka bixi doonaa, uurduxna wuu dhici doonaa. Marka tanoo kale aad tanoo kale markaad ka hadhi weydaan ee madaxweyne lala hadlay laga dhigay in reer lala hadlay, waxaanu annagu leenay uurduuxuba ha dhaco. Bal ka waran cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Cagtii joogsan weydaa mar bay ceeb la kulantaa. Yaad ribaynaysaan? Yaad doonaysaan inaad ribayso? Yaad doonaysaa inaad munaafiqad geliso? Yaad doonaysaan waxaan la odhan inaad tiraahdo markaanu dhimanno dheh, markaanu dhimannana ribee? Suldaan Caddagude muu odhanin Habarawal, manuu odhanin Habar Jeclo, manuu odhanin Sacad Muuse, manuu odhanin reer. Munaafiq, munaafiq weeye buu yidhi Muuse Bixi, waana munaafiq. Annagana ku caddaynayna inuu munaafiq yahay. Guddida caawa soo kacdayna isagaa kiciya. Tii Cadda Guda laga daba sameeyeyna isagaa ka daba sameeyey. Imakadan tuu ku jirana isagaa ku jira. Inanka yaruu ka hadashiinaya isagaa ka hadhiya. Cabaad weyne cadowga hay jibin. Bal waxaasoo shalay toole Cadda Guda yidhaha ka warrama gala dagaalka. Bal waxaasoo Cadda Guda shalay toola yidhaahdo gala dagaalkaoo guriga kala soo baxa, nacalad baa ku taalla isaga iyo waxaa la shaqaynayabe. Bal ka waran shalay hadduu intaa ku oran lahaa oo wixii bartaa joogay intay kugu soo dhaqaaqaan nin iyo canalaab qaataan, ka waran oo uurdooxu ka dhaco, oo xabaddu ka dhacdo, oo dhaawacu ka dhaco, oo meydku ka dhaco, oo ay ka dhacdo? Walaahi oo bilaahi oo talaahi dhega weynaay adeera ka daaya, kaa dhega weynaa adeere, daaya, dhaafiya, dhaafiya wixii Maxamed Ciise dabeetana aan idhaa intoo la kala baxaba. Dhaafiya wixii Maxamed Ciise, ha dilina, ha dilina wixii Maxamed Ciise ayayba ku macaanayd shalay halkuu ka lahaa ummadda isku soo ururiya. Adna waxaad ka hadhi leedahay, waxaad ka hadhi leedahay kelmad lagu yidhi hooyadaana waa lagugu dulcaayay, axaa laga siiyey? Cadar baana lagu dulcaayay. Ya warya, munaafiqiintan sheegayaa aan digsi xagato. Caddo Gude waa guddoomiye guud, Caawiye Beriiba waa guddoomiye guud, Caawiye berriba waa ninkaa baawar kale. Caawiye berriba Ilaahay baa magaca siiyey. Caawiye berriba Ilaahay baa karaamada siiyey. Caawiye berriba dardaarankii ugu dambeeyaa baan garanayaa ee Suldaan Maxamed uu kaga tegey. Dardaarankii u dambeeyey ayaabaan garanayaa ayuu yidhi Suldaan Maxamed kaga tegey. Garxaajis adaan kaaga tegey buu yidhi. Intuu inankaygu weynaanayay intuu kalaba adaan kaaga tegay buu yidhi. Tiina wuu wadaa. Garxaajis baan uu guddoomiye u yahay, uu guddoomiye guud u yahay. Haddaad dhimanayso iyo haddaanad dhimanaynin, haddaad dhimanaysaan iyo haddaydaan dhimanayn, hadduu gurigiin ba'ayo, hadday hooyadiin goblamayso, hadday cawadiin dhacayso, haddaa calaamaysanaysaan, haddaa inankayga yar ku meeraysanaysaan, annaga Daa'uudow sharaf baad naga mudantay mar kasta, karaamana waad naga mudantay mar kasta, suldaankayagiina waatay mar kasta. Halkiise kaa soo galaan baanu naqaanaayo, qurankeedii baa la wadaayo. Muusaa ka seexan la inuu munaafiq yahay. Habara balse kumaanaan odhan munaafiq baa tiin. Hooyadii baa ku jirtay, anigaa qabsan lahaa nin walba. Rashiid Maxamed Jaambiir baa nin walba qabsan lahaa, anigaa qabsan lahaa waryaa saacaddaa laga bilaabo. Laakiin waa munaafiq Muuse. Imakadanaanu munaafiqada ku jiraa, imakadanaanu Suldaan Daawud ku meeraysanaya, imakadanaanu waxaan ka shaqaynaya, imakadanaad guddi baasta wataa, imakadanaad munaafiq tahay. Kabax, imakadan ayaad munaafiq tahay ood inanka yar ku meeraysanaysaa. Waxaan bartan ka soo sheegaya, haddaad imaqlayso Suldaan Daawudow, adeer suldaankaygii guud baa tahay, adeer sharaf baad naga mudan tahay. Weli maad gaadhin halkii la isxinayay taabanaya aabbahaa diriiska ku xidhanayay, weli maad gaadhin. Inan yar baa too sharaf baad naga mudan tahay, suldaankaygii baa tahay guuda, halkaa iska joog. Arrintanna waxa weeyaan caddo guda lagu haystaa, caddo guda waxaa lagu haystaana waxa weeye waa jiddigaagagii la sameeyey iyo arrinuu Muuse iyo xukuumaddiisu wadatee. Iskaga baydh yaa xabadii kugu dhicine. Bartaa noo fadhiyo, geedkaa dooyayso, adugu geedkaa dooyayso. Maanaan caayin Sacad Muuse, manaan caayin Habara Wale. Hadday ku dhaleen Daawuda, anagaba wayna dhaleene. Labadeenaba laba naas baynu shaqnay. Isagaa masaasad shaqee, Rashiid Maxamed Jaambiir baa naas shaqee, anigaa shaqee, adigaa shaqee, waynu garanaynaaye. Ka bax adugu suldaan, aad baanu kuu salaamaynaa. Dembigaaga iyo kii waalidiintaadaba Allah ha dhaafe, khaatimadana Ilaahay khayra kuugu khatimo, ubad iyo irsiqba Allah kuu barakeeye. Bartaa ii fadhiiso, sharafna waad iga mudan tahay. Waxaan se u sheegayaayoon aad halkan oga sheegayaa munaafiqiinta, caddo guda ma laabanayo.